Culimmadii iga horreysay kelmadda ku xoojinaya waxay tahay inaynu diinteenna baranno oo weliba manhajka toosan ee shareecadeenna inaynu ku barannaa waa waajib diiniyo ina saaran. Shareecadeennu waxay ka kooban tahay Qur'aanka iyo xadiiska iyo fiqigay ka kooban tahay. Waxyaabaha kale, naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada iyo carabiga oo la dhigtay iyo waxyaabaha waxaa loo yaqaanaa wasaa'il lagu gaadho oo lagu fahmo luuqadda, laakiin shareecadeennu saddexdaasay ka kooban tahay. Marka ubadkeenna inaynu la jeclaanno, markuu qofku saddexdaa uu dhigto amba mid ka mida uu dhigto, hadduu tafsiirka oo keliya dhigto, ilmuhu culimmadu ka mid noqonaya. Hadduu xadiiska oo keliya dhigtana, oo macnaha xadiiska uu bartaan ujeedaa, macnaha xadiiska oo uu barto, culimmaduu ka mid noqonaya. Hadduu fiqiga bartana, wuxuu ka mid noqonayaa culimmada. Waxaan naftayda iyo nafihiinaba ku boorinayaa, haddaynu nahay dadka waaweyn ee waalidiinta ah, ubadkeenna inaynu la jeclaanno inay culimo noqdaan, inay culimo noqdaan inaynu la jeclaanno. Culimona waa ay ku noqonayso, qofku culimo uu ku noqonayana waa ahlu tafsiir amba waa ahlulxadiis amba waa ahlulfiqi, oo fiqigii buu bartaa la odhanaya. Markaa waa inaynu sidaa ku dadaallo insha Allahu tacaala. Culimadeenna, ubadkeenna aynu la jeclaanno inay culimo noqdaan, Ilaahayna culimaha inooga dhigo. Waxaan u ducaynayaa maamulka iyo macallimiinta madarisaddan Camr binu Caas ee aada u dadaashay. Ilaahay waxaan u weydiinayaa subxaana wa tacaala naftooda iyo maalkooda iyo ehelkoodaba iyo wakhtigooda iyo caafimaadkoodaba Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Cilmigoodana kii lagu intifaaco Allaha ka dhigo. Waalidiinta la dadaalaysana Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana tacabkooda Allaha xasiliyo, Allaha xasiliyo. Khayrka aynu iskugu nimi iyo jamaca aynu iskugu nimina, Ilaahay subxaana wa tacaala Allah iskugu keen dambi dhaafo, Allah iskugu keen dambi dhaafo. Waddanka ubadka ayaa waalidiinta ka badan, ubad badan baa inoo joogee, Ilaahay diinta ha inoogu ilaaliyo,